Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka SL TV. Warbixinada aan idinka hayno dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidamada Liyu Booliska Genaraal Gafaydhe ayaa waxaa la filayaa in xilka laga qaadi doono kadib markii isku dhaceen isaga iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Gafaydhe ayaa waxaa lagu eedeynayaa dhanka kale in dagaallo ba'an islamarkaana cid u dirsatay aysan jirin inuu ka galay galbeedka gobolka City, kaasi oo dowladdu ay ku soo eedeysay. Sidoo kale Mustafe Maxamed Cagjar ayaa waxa uu soo dhoweynayaa eedeyntaasi loo jeediyey, isagoo markii horeba hal lug ugu taagnaa sidii uu xilka uga qaadi lahaa. Gafaydhe ayaa sidoo kale waxaa isagana lagu dhaliilayaa in jenaraaladii iyo sidoo kale kornayladii lafdhabartu ahaa ciidamada Liyu Booliska uu gebi ahaanba dhulka la galayo. Hase yeeshee taasi waxaa sii dheer in qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska lagu leynayo bartamaha magaalada Jigjiga. Maalin uun ka hor mid ka mid ah dhalinyarta deegaanka oo shacab ahaa ayaa meydkiisa laga helay xaafadda 16aad ee magaalada Jigjiga. Arrintaasoo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenan maanta hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Waxaa istuudiyaha igula sugan falanqeeye dhanka siyaasadda deegaanka u dhunduleela, waa siyaasi Farxaan Bedri. Farxaan, marka horeysa soo dhowow.
Waan dhowahay Axmedow.
Waa tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay Farxaan. Maanta waxaynu diiradda saaraynaa xukuumadda deegaanka Soomaalida xaggay u socotaa, maxaa ka khaldan? Waxaa laga soo sheegayaa deegaanka Soomaalida dhibaatooyin kala duwan dhanka amnigaba ha ugu horeyse. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cagjar xaggay wax u wadaa?
Xukuumaddu Axmedow meel ay wax u waddo waa la garan laayahay. Xukuumaddii deegaanka Soomaalida iyadoo kolkeeda hore iska jilicsanay, haddana xukuumaddii eega amni darre ay ku darsatay. Marka xukuumaddii way dheeldheelihaysaa, way labaclabaleynaysaa. Marka waxaa sugi jiray amniga ciidamada booliska iyo ciidamada Liyu Booliska oo ma garanaysaa ay deegaanka si ballaaran uga howlgeli jiray. Nimankaasa amniga sugi jiray. Nimankiiba hadda waxaa la sheegahayaaba iyagii ina magaran taqaanaa la bartilmaamadsanahayo oo kii magaran madax kor yar qaadaba isagii la bartilmaamadsanahayo. Marka waxaa jirto in ognahay habeenno dhoweyd in lagu dilay nin Liyu Boolis ciidamada ka mid ahaa oo suuqa lagu dhex dilay, wax dilana alaanka aan wax sheegi karaa jirin. Teeda kaleeto waxaa la sheegay ciidamo ka tirsan Axmaarada Faana iyo loo ekeysiinahayo oo magaalada iyagoo dharcada jooga. Ciidamada waxaa la sheegay in ayaga laisuba adeegsanahayo ninkii magaran ama boolis ahaada ama Liyu Boolis ahaada midkii madax kor yar qaado in loo adeegsanahayo oo intii hanti lagu bixiyo mataqaanaa ninkaa meel kusoo qaban oo ninkaa ama la dhaawachayo ama mataqaanaa wax lagu samaynahayo. Arrimahaasaa deegaan ka jira beryahanba.
Waa tahay, magaalada Jigjiga dee macquul ma noqonaysaa in raggii saraakiisha ahaa iyaga maaragtay amniga sugayay in iyagiiba amnigoodii uu khalkhal ku jiro oo guryahoodii loogu dhacayo? Midda kale, ma las dhihi karaa hawshan Gafaydhe laftigiisa wuu og yahay oo wax wuu ka qaban karay, isagaa amniga dusha laga saarayaa, isaga iyo hoggaanka nabadgelyada Dayib Axmed Nuur?
Waa la odhan karaa de kolleyba sida loo ogyahay de meesha jalankii ciidamada weeye ama jenaraalkii. Marka dhibaatadan iyo waxaan ninka wada waa isaga laleeyahay. Xukuumadda eega Mustafa Cagjar waxay sheegtay inuu xukuumadda uu madaxweynuhu sheegay Mustafa Cagjar inuu xilka inuu ka qaado damcay, haddana inuu yar dhibaato kale ka cabsado, inuu wax kale qashqashaad kale ku sameeyo. Marka isagoo kolkii horeba mataqaanaa halluga ugu taagnaabuu eegana waxaa looga yeedhay Addis Ababa isagii hogaankii deegaanka. Marka waxaa la sheegahayaa inay xukuumadduna garab ku siinahaysa oo ay leedahay dagaaladii gobolka City ka dhacay waagi dhoweyd nina uma dirsanin. Teeda kaleeto waxaa la sheegahayaa Gafeedha inuusan ka amar qaadanaynin dowladda federaalka ama dowladda Mustafa Maxamed Cumar. Marka arrintaas ayaan la xaqiijinayaa.
Gafaydhe haddii isaga xilka laga qaado, xilka qaadis lagu sameeyo, ma isleedahay isbeddel baa yaa imaan kara oo nin kale haddii loo dhiiba amniga sidan uu dhaami lahaa? Maxaa la dhihi jiray, ragga korneyladaha ama saraakiishaana iyaga way nabadgeli lahaayeen oo naruuray heli lahaayeen.
Ninkan kolleyba saan sheegnay weeyaan oo ninkan ciidanka nin u daran weeye oo ninkan waa la wada ogyahay, ciidankuna wuu ogyahay oo ciidanku aad buu uga camanayaa. Lambarka koowaad ciidanka Liyu Booliska ragga madaxdaba yaa ka camanahaya. Aad iyo aad way dhici kartaa in mataqaanaa ay amnigu uu ballaadho oo ciidamadu ka raysaan baa yaa dhici karta. Waxaa la ogyahay rag korneylo ahaa oo wada garaada iyo xidiga lahaa inay eega ku xidhan yihiin meel xabsi ah oo kabtaa un qaadka lagu geeyo oo iska hayo oo uu leeyahay nimankaas hadday soo baxaan armay xilka kaa qaataan ama qashqashaad kugu sameeyaan oo mataqaanaa afgembi wax noocaas ka cabsanahayaa.
Marka ninkani ninkii madax kor u qaadaba wuu taargeetanayaa. Ninkani waa nin lagu sheegay dabeecad xumo khaas ku ah isaga oo uusan ninna u dulqaadanayn. Ninkay saa isu qoraansadaan isu arkaan ninka inuu dilo ama inuu xidho, labadaas mid yaa noqonaysa.
Gafaydhe hadda isaga iyo hoggaankii nabadgelyada waxay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee dalka looga arrimiyo, waxaana ay ka wada shirayaan xaaladihii dagaal ee galbeedka gobolka City. Waxaana loo ekeysiinayaa in Canfartu goor horeba iyagu ay dacwad ka sii gudbiyeen ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo weliba hoggaankooda. Waxaana la sheegay in iyaga ay sheegeen Canfartu in iyagu wax dhibaato ayna wadin, balse iyaga lagu soo duulay oo Soomaalidu iyagu ay yihiin kuwa gardaran. Ma isleedahay ciidamadii galbeedka gobolka City ku jiray ee halkaa difaaca kaga jiray markay soo laabtaan Gafaydhe iyo hoggaanka nabadgelyada ee Dayib Axmed Nuur, ciidamadaasi dib u soo bixin doonaan oo waxaa lagu soo cadaadin doonaa in dagaalka ay joojiyaan, kadibna ciidanka ay dib uga soo bixiyaan?
Ciidanka arrintaas aad iyo aad bay u cagdahay, waayo waxa loogu yeedhay inay ciidamada furunta ka soo saaraan oo dhibaatadan hadda inay waxa lagu caddaynhaya oo Canfar ku caddaysay dacwada ka horrey ay horgudbisay inay ciidankan Soomaalidu ay dulmiga wadaan oo ayagu weerarka soo qaadaan, hadda aan Canfar weerar iyo waxba ayna samaynin. Marka dagaalo ba'an in loo geystay oo ninkan Gafeedhana waxaa isaga lagu caddaynhayaa oo si cad loogu caddaynhayaa inuusan dowladda dhexe uusan wax tashi alla lahayn, uusan ka amar qaadanaynin. Marka taasaa la caddaynhayaa. Waxaa kaloo jirta hogaankii deegaanka ay israaxeen oo isagii hogaanka loo yeedho, hogaankana dee dulmigan Gafeedha in la tusayo, hogaanka isaga inaan nina waxba haysanin, Gafeedha khaladkiisa iyo dulmigiisa in la tusayo, taasaa xaqiijo oo loo raaxay iyo loo raaxiyey.
Waa tahay dhanka madaxweyne Mustafe, isagu waa mas'uulka ugu sarreeyay ee deegaanka Soomaalida. Muddadii uu dagaalka ka socday galbeedka gobolka City, hal mar lama arag isaga oo ka hadlaya dagaalkaasi ama ciidamada dhiirigelinaya ama dhaliilaya xataa. Isaga muxuu uga hadli la'yahay deegaanka la soo weeraray iyo dhulka lagu soo duulay ee Soomaaliyeed?
Isagu saas sheegtay weeyaan, aad iyo aad buu uga gaabsaday, wax warbixina muusan ka samaynin, meel muusan la hadlin. Xitaa Addis Ababa markii la geeyey ee kolkii loo yeedhay isagiyo qoladii Canfarta xukuntay iyo iyaga kuwan deegaanku markay israaxeen, hadalladii aad buu uga gaabsaday oo shirkii markii wadahadalkii la rabay aad iyo aad buu uga gaabsaday. Marka ninkan waxay u egtahay meeshan inuu ciidamada Gafeedha meesha ku qasbahaye, madaxweynuhu uusan ku raaxsanayn oo uu Gafeedha uu ciidamada meesha uu qasab ku gelinayay, taasaa iyada cad.
Waa tahay madaxweyne Mustafe isaga xataa amniga isagoo ka hadlay maadaamaan la arag laftiisa, ma las dhihi karaa xilkii mas'uulnimo ama madaxtinimo ee deegaanka uu ka hayay wuu gabay wuuna ka gaabiyey?
Aad iyo aad baa la isu ogolan karaa, waayo ciidan nin dhan oo korney lagu dhex dilay habeen dhaweyd kornool ciidanka Liyu Booliska, dhalinyaro kalea lagu dhex dilay oo magaalada lagu dhex dilay oo wax dilay aan war loo haynin, dadkuna ay sheegahayaan qolo ka tirsan Faano oo dhar cadoo magaalada joogta oo bisoolada sinta ku wadata inay dadka leyn hayaan. Dadkaa kama hadlayo, ciidamada amniga waxba uma sheegahayo. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu markay meesha dhibaato ka dhacdo inuu amniga ka hadlo oo wixii dulmi wada inuu ka hadlaa loo baahan yahay. Midna isagoo kama hadlayo, aad buu uga gaabsanhayaa.
Waa tahay Farxaanow, dhanka kale waxaa la sheegayaa in gudaha magaalada Jigjiga ee laga sameeyey xabsiyaal aan la ogeyn halka ay ku yaalaan, isla markaana si gaar aha loo geeyo ama lagu xiro saraakiisha ama jananadii Liyu Booliska, midkii markaasi la fahmi waayo ama Gafaydhe il qalloocan xataa ku soo fiiriyo inuu halkaasun geeyo, cid ka daba hadashana aysan jirin. Xabsiyada ma las dhihi karaa jeel Ogaadaan baaba dhaamay oo naxariis u noqon lahaa, maadaama xabsiga aan la ogeyn halka uu ku yaallo, aan loo ogolayn qofkii la xidhaa in la soo booqdo ama la soo arko oo ehelkiisa iyo asxaabtiisa ayna arki karin? Bal arrintaa iyada ka waran.
Arrintaa niyow, arrintaas arrin laga fajacay weeyo. Arrintaasu ninkani horta hore wuxuu ka baqayaa mar waa marka koowaad jeelka jeel Ogaadeen ahaa oo albaabada iskugu xidhay markii nabadii xukuumadda Cabdi Iley nabadda xadhigga calanka ay taagtay ninku meesha yimaaday. Waxaa warbaahin hay'adaha amniga iyo waddanka iyo hay'adaha nabadoonka ee xuquuqda aadamaha qaada jeelkii dhexe dee caalamiga ahaa ee ummadda lagu soo xasuuqi jiray, markii jeelkii waxa weeyaan albaabadiisa la xidhay ee eegana arrintan dowladdan wixii saa u dhowraba ay qabanayso. Marka waxaa la sameeyey jeelkii, waxaa la waxay ka cabsadeen marka inuu jeelkii haddii ma garanaysaa wax lagu xidhay inuu dib la dhaho jeel Ogaadeen baa furan oo kabtaa eegana dacatiyaa dadka loo geysanaya, taasay ayuu ka cabsanayaan. Marka jeelal waxaa la sameeyey degmada ama gobollada magaalada dhexe Jigjiga la geynhayo, degmooyinka magaalada Jigjiga ama xaafadaha laga sameeyey oo ciidamada la geynhayo, oo haba yaraatee wax dadkii la dhashay iyo ciidamada iyo wax soo booqan karaa uusan arki karin Oo iyagu isla ogyihiin oo khaas u taho de madaxtooyada dhexdeena ma ahaatee ay xabsiyo samaysteen. Arrintaasaa iyaduna jirta.
Waa tahay Farxaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Farxaan Betri oo arrimaha siyaasadda gaar ahaan deegaanka Soomaalida aad ugu dhuunduleela. Warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogahaasi wixii ka soo kordhaa. Tan iyo warkan warka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.